Xusaan, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo KNN ba waa idin mahad celinaya iyo inta Soomaaliya oo dhegeysanaysa barnaamijkan. Sida la wada ogsoon yahay, dadka ku xiran Balcad waxaa lasoo xiray 18-kii September 2019, 2020. Waxay xiran yihiin muddo 40 maalmood. Waxay ku xiran yihiin degmada Balcad. Dadkaas waxaa laga soo xiray tuulad la yidhahdo Ceelxar oo hoos tagta degmada Cadale.
Waa garta.
Mar alla markii la xiray oo dad la xiray lalama yaabo, laakiin waxa lala yaabay fajaca noqdaa waxay tahay in aan lagu xirin degmadoodii, in aan lagu xirin haddana caasimadii gobolka oo Jowhar aheeday, inaan haddana lagu xirin caasimadii dalka oo Muqdisho aheyd. Laakiin taas beddelkii dadkii la raafay oo la geeyey meesha la yidhaahdo Balcad, meesha la yidhahdo Raagaceel, kabacdina laga sii daabulay oo lagu xiray Balcad, ilaa haddana ay ku xiran yihiin.
Marka waxaa iga warantaa, ma jirtaa cid ilaa hadda faahfaahin ka bixisay xaragooda iyo wixii ka soo baxay haddii baaritaano la sameeyey?
Cid ilaa hadda faahfaahin ka bixisay ma jirto. Dadkaas sidii loo xiray ayuu xiran yihiin. Hadday tahay tan Hirshabeelle oo dowlad goboleedka, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay guddoomiyihii gobolka, hadday tahay guddoomiyaha amniga, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, hadday tahay guddoomiyaha gobolka Axmed Muuse Axmed Miire Makara ninka la yidhaahdo, wax war oo ilaa hadda faahfaahin kasoo baxay ma jiraan, markii laga reebo dadkaas inta lasoo garaacay lasoo xiray ayna xiran yihiin.
Tiradooda waa imisa?
Tirada dadka ku xiran Balcad waxay gaaraysaa 34 qofood oo maxaan ku idhahdaa oo dad laga soo xiray halkaas ah.
Dhammaantood ma rag baa mise dumaraa ku jira?
Dhammaantood waa rag dadka meeshaas ku xiran.
Idinka maxaa ogtihiin? Qaraabadii ama qoyska dadkan la xiray baad qayb ka tahay. Waxa aa ogtihiin ee dadkan loo heesto ama la malaynayo inay ka dambeeyeen maxaa wey?
Sida la wada ogsoon yahay ba, 17-kii Sebtembar 2020 waxaa dhacay dil foolxun oo dilwadareed ah oo ka dhacay meel u dhow meesha la yidhaahdo Raagaceelle, halkaasoo lagu dilay dad mataqaanaa waxaa waaye gacmo la waxaan ku haysan, gacmaha hub ku haysanin oo maxaan ku yidhahdaa sacbooli ahaayeen. Halkaasoo ku dhinteen lix qofood. Isla markii dadkaas la dilay, waxaa jiray oo arrintan oo salka ay ku haysa inta badan dagaal beeleedyo soo laablaabtay oo 25-kii sano oo lasoo dhaafay deegaan kusoo laalaabanayay. Laakiin arrintaas meesha ka dhacday ilaa hadda dadka dilay dadkaas inta la baaray oo la daba kacay dad lasoo xaqiijiyey ma ahayn, laakiin waxaan tuunsannahay inay daba socotay arrintii meeshaas ka dhacday. Dadkan lasoo xiray shacabka ahna oo waayeelka iyo carruurta u badanna sida loo xiray ay taas tahay, laakiin aan wax baaritaan oo la sameeyey iyo midna aysan jirin oo aan wax xaqiiqa ah lahaynin in dadkan xirxiran dadka wax dilay ay kasoo jeedaan ayagii. Marka intaasaan ognahay.
Markaad leedahay carruur baa ku jirta, maxaad ka wadaa? Waa imisa da'da carruurta aad leedahay way xiran yihiin?
Dadka meesha ku xiran, Xusaanow, sida la wada ogsoon yahay ba lana soo arki karo insha Allahu. Dadkaas inkastoo ay layacmeen oo cid u maqanba aysan jirin loona hadli waayey, waa 34 qofood. Saddex markii loo qaybiyo ka badan waa dad aan gaarin, da'dooda aysan gaarin 18 sano aysan gaarin waaye.
Waxaa iga warantaa, ma jirtaa dad aad la kulanteen oo dowladda Hirshabelle ka tirsan ama dowladda dhexe, maamulkaas qof aad kala kulanteen ma jirtaa?
Cid aanan isku dayin inaan la kulanno oo aan u tagno ma jirto. Waxaa u weyn, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maxaan ku idhahdaa hadda xilligiisa uu dhammaaday. Waxaa ku xiga guddoomiyaha, maxaan ku idhahdaa, gobolka Axmed Meyre Makaraan. Waxaa ku xiga Lewa Kuroon yahay, maxaan ku idhahdaa, taliya Saney oo dadkaas dadkii oo hogaaminaya kamid ahay, taliya Fariidisho oo kamid ahay ciidamada dadka waday kamid ahay. Intaasoo dhanba waa la kulanay, waa la hadalnay, guddoomiyaha degmadaan la hadalnay. Ilaa hadda markii laga reebo Cali Guudlaawe, inta kaleenta waxay noo sheegayaan in aysan jirin dadka xiran waxay ayagu dhaamaan laftirkoodu, laakiin awaamir un la siinayo oo dadka saas lagu xiray, laakiin wax faahfaahina iyo sababta lagu xiray.
Waa mahadsantaha. Waxaa ii sheegtaa, meesha waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed oo 34 ama 30-ka qof aad tilmaamtay ka badan. Maxaa weeye sababta inta deegaan la tagay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin looga soocday ama looga soo saaray 33 qof, haddaanay dembi ama tuhun jirin oo ayay u gaara?
Xusaanow, sida aan ognahay ba weerarkii dhacay Khamiistii dhacay oo 17-kii Sebtembar ka dhacay deegaanka Raagaceelle erigiisa ka dhacay, oo adinka laftirkiina gudoomiya oo idinla hadlay, gudoomiye Muuse idinla hadlay. Markii laga soo tago, habeenbarkii waxaa ciidan lagu diyaariyey meesha la yidhaha Raagaceelle. Ciidankaas waxay ku guureeyeen tuulada Ceelxarar. Waxay tegeen 4-tii subaxnimo amba 10 saac habeenimo, qof kasta say u taqaano. Deegaankii markay tegeen oy tuulada tegeenna, ciidankii sidii wax oo la dagaalamaya cadow kale ayay dadkii si hamajiya oo indhala-aan ay u garaaceen guryihii oo jejebiyeen oo hantidii burburiyeen. Dadka laga soo aruuriyey meesha oo caruurta iyo waayeelka u badanna dad guryaha ku jiray oo hoyanayay ayay ahaayeen. Waa la isu keenay, meela lagu soo aruuriyey. Dadkii markii meesha lagu soo aruuriyey, wixii haweenaya waa iska reebeen dabcan. Caruurta xiran 10 jir ayaa ku jira oo meesha ku jirta oo ilaa hadda xiran oo lasoo arki karo, hay-adaha xuquuq aadan ay soo arki karaan.
Laakiin annaga intaanaan kula soo hadlin iyo ka horba waxaan la hadalnay xubno ka mid a maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan la hadalnay xubno ka mid a booliiska gobolka. Waxay noo sheegeen dadka xiran inaanay ku jirin wax da'da qaangaarka ka yar. Waxay kaloo inoo sheegeen dadka xiran inay isugu jiraan qaar la aaminsan yahay inay dilka ka dambeeyeen iyo qaar la aaminsan yahay inay maleeshiyaad yihiin oo dhowr jeer sidan oo kale falal u geysteen, iyo dad odayaala oo geed fadhi u ahaa dadkii la laayay ama kooxdii wax weerartay ay ku heebtirsadaan, xoogaanla u ahaa weerarkan iyo dhibaatadii dhacday. Xogta gobolka aan ka helnay iyo hay-adaha ammaanku intaasay sheegaysaa.
Warkaas war waxba kama jiraan ah waaye. Dadka xiran macallinkii qur-aanka ay soo barayaa ku jira, waa la soo arki karaa. Dadka meesha ku xiran waa dad odayaal ah oo farakutirisa oo dad jilib weyn ah oo maxaan ku yidhaha dad da'da 70-ka dhaafeen ah. Inta kasoo hertana waa caruur aan 18 sano gaarin. Daadis waa in loogu soo qabtay xaafadda ayagoo ku jiran oo hoyanayaan lagu weeraray meesha. Dadka wax lagu tuhmaye ama falka geystay laftirkooduna dad lasoo abaabulay oo maxaan ku yidhahdaa liwa kurunyahaye maamulka Hirshabelle oo ka dambeeyey asugu si meeshaas carqalad ay uga timaado oo tabriiraad amba maxaan ku yidhahdaa waxyaal badan oo marmarsiyaha loo sameysto, si arrimo badan oo soo socda loo sameeyo, sida nabadoonada in la xiro, in xildhibaanka deegaanka hadduu hadla la xiro, aa loo sameeyey barnaamijkaas. Waxaana daliil kuuga dadkaas maxaan ku yidhahdaa tuuladaas la weeraray iyo meesha falku oo ka dhacay. Qof lugayhaya intuu tuuladaas ka duulo meesha falku ka dhacay lagama yaabo inuu owlo ku gaaro. Ribood inuu soo helo oo dadkaas inay meesha ku kulansan yihiin, dadkaas dadka dile ay soo ogaadaan, wax iska diyaar wax iska maxaan ku idhahdaa oo laysaga nasiibsada ma ahayn.
Laakiin waxaan rabaa idinka maadaama aad qoyskii aad tihiin ama qaraabada dadkan xiran, dad Soomaaliyeeda la laayay oo macalimiin dugsi ahaa oo qur'aan akhrinaya ama subac ku jira la laayay, arrin sahlan maahan. Deegaanka uma fiicna, bulshada oo dhan uma fiicna. Idinka waxaa dad badan ay aaminsan yihiin ama ay tuhmayaan haddaynan dadka xiran ahayn kuwa wax dilay ama ku lug lahaa inaad og tihiin kooxdii falkan ka dambaysa. Ma awoodi weyse inaad caawisaan hay-adaha amniga, maadaama arrintan laftirkiina ay deegaanka iyo dadkii saameyn karto, idinka idin saameyn karto, dad la laayay oo culimo ah oo qur-aan akhrinaya wax sahlan aanay ahayn?
Xusaano, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka arrintaas dilka aan ka hadlo, dabcan dilku kama bilaabanin arrintaas oo maxaan ku yidhahda saan kuu sheegay ba arrintan waxay soo bilaabatay colaadda hadiiba aan dhahno lacalla dadka wax dilaa deegaankaas ka yimid aan dhahno, xataa waxay soo bilaabatay colaaddu 25-kii sano u dambaysa 1995. Waxaa jiray isla dilal ka dhacay deegaanka oo weliba ciidamada Hirshabelle oo degan hortooda ka dhacay, oo maxaan ku yidhahda dadka hadda xiran dadkoodii lagu dilay aynan qofna usoo xirin. Tusaalaha ugu sahlan oo ugu dhow waxaa waaye sarkaal sare oo la dhihi jiray Maxamed Abuukar Maali, Allah u naxariistay, oo degmada Warshiikh lagala degay gaari asigoo saaran oo gacmaha laga xiray oo la jirdilay oo la geeyey meesha la yidhaahdo Burdheere oo ciidanka u muuqatay, markaasna lagu dilay markay eeda 2-dii Abril 2019.
Waa mahadsanta. Annaga ma hayno cadaymo arrinta la xiriirta. Waxay u baahan tahay hubin iyo baaritaan dheeraad in la sameeyo. Waa xog adig kugu kooban, laakiin waxaad noo sheegtaa colaadan 25 sano ha jirto ama 30 sano ha jirto ama ka yarba ha socoto, weli ma dhicin in dad Soomaaliyeed oo lix qof ah oo qaraabo ah oo qur-aan akhrinaya oo subax ku jira in la toogto oo la laayo iyagoo kalaamkii Alla afka ku haya. Wax dhacay maaha, kama dhicin Shabeellada Dhexe, meel kale kama aynaan dhicin. Waxaas waxay u baahan tahay in si dhaba loo baaro oo idinku laftirkiina door ka qaadataan, sooma?
Waa sida Waa sida aan kuu sheegayaba, waana ka tacsiyeynay dadkaas, maxaan ku yidhahdaa, waana ka xumaanay, ilaa haddana waan ka xunnahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Xuseen, waxaan kuu caddaynaa in aysan daliil u ahaynin dadkaas meesha lagu dilay, dadkii dilay inay ka yimideen tuuladaas Ceelxar, inaysan, maxaan ku yidhahdaa, caddaynaysan u ahaynin oo dowladda ay u caddeeday amba ay u furneeday inay raadsadaan oy caddeeyaan oy baaraan tashiilaadka dadkaas uu soo sahlay inay meeshaas imaadaanna. Dadkaas annaga sida aan aaminsanna waa maleeshiyaad laga soo abaabulay deegaano kale, iyadoo loo banaysanayo in deegaankan uusan rabshada ka bixin oo lagu gaarayo arrinkaas, lagu gaarayo loo sameeyey arrintaas. Daliilkeedina waa lahayaa. Waxyaalka badan oo meesha ku jira oo isku dhashmilicsanana waxay tahay siyaasad gururacan oo ka jirta gobolka oo dadkaas labadaas beelo walaalaha inaysan xasilin looga dan leeyaha jirta. Mana ahan wax daliil ah oo lagu cadday karo dadka meeshaas ka yimiday oo dadka dileen inay ka yimaadeen Ceelxar amba, maxaan ku idhahdaa, ay ka yimaadeen qabiilkaas ay ka yimaadeen.
Yaa weye cidda diidan in beelaha walaalaha ay heshiiyaan oo deganaanshiyaha magaalada iyo gobolka diidan? Dadka aad leedahay way ka dambeeyaan wayna abaabulayaan, yaa wey?
Deegaanka dadka u diidan inay heshiiyaan waa maamulka Hirshabeelle, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ninkaas ayaa diidan dadkaas inay heshiiyaan, mana ogola. Waxa uu intaan u sameeyana waxay tahay inuu kambeynku soo galo dadaan soo xiray, saasna uu madaxweyne ku noqdo oo labadan keenay. Marka dadka ka dambeeya way fara badan yihiin, laakiin qofka abreska, qofka oo muuqda, meesha ka muuqda oo hadda xaaliyan taagan waa Cali Guudlaawe.
Sabab ma noo sheegi kartaa Cali Guudlaawe in dad masaakiina la laayo ama la dilo ama inuu dhiig daato Cali wuxuu kursi ugu raadinayo? Caddeyn ma u haysaa?
Caddaynta aan u hayaaba waxay tahay ba haddowba faraha wuxuu kula jiraaba arrinkaas. Markuu dhaco dadkan la xiray, waxaa hadlay nabadoonadii dadkan, nabadoonadooda ayaa hadlay. Mar alla markay hadleen isla 22-dii Sebtembar 2020, dadkaas nabadoonada ah saddex nabadoonood kamid oo hadashay waa la xiray, xabsigay ku jiraan. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, Cali xildhibaan uu u doonayo inuu ciddaas sugu u xulo oo qabiilkaas meesha degan, khaasatan qabiilka la yidhaha Cabdalla Caruune, oo usoo xulo oo asugu rabitaankiisa oo ka keensada, maadaama xildhibaankii Hirshabelle Cali Siciid oo ka diido nin jeebgeli jeeb gala oo naga diiday. Xildhibaanka si uu usoo xulan oo u baahday inuu nabadoonkii gacanta helo, nabadoonkii laftirkiisuna arrintaa uu fulin waayey. Hadday isku fahmeen nabadoonada ka hooseeya ilaa la xira maayne, waana midda hadda saashay in nabadoonkii guud oo beesha keeda ah, nabadoon Mukhtaar iyo Cali Guudlaawe, ay hadda ku daanshoonayaan amba ku baashaalayaan amba siday doonaan u dhiganayaan in xildhibaankii jeebka ay ku wateen cidda u soo wadaan.
Waaya, annagu ma hayno caddeyn in Cali Guudlaawe dagaal abaabulay ama inuu dad la dilo oo Cali ka dambeeyo, laakiin waxaan ognahay inuu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle yahay, deegaankan si gaara isaga wax uga qabto, dadkan islaayay dhowr jeer hore arrintoodii galay, amray in la galo, natiijaduna ugu dambeyn ay noqon weyso mid waarta. Gabagabadii, maxaa weeye baaqaaga iyo taladaada ku aadan xal u helidda dhibaatooyinkan taagan iyo dadkan xiran?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xusaanow. Marka hore waxaan ku baaqaa dadka walaalaha oo deegaankaas isku dilaya intaas inaysan dhaqan muslimna ahayn, dabeecad wanaagsanna ahayn, diinna ahayn. Horta ayagu ay dagaalkaas ay ka heshiiyaan oo isaga yimaadeen. Taas waxaan u diraa beesha Cabdalle Caroone iyo beesha Celi Cumar aan u diraa oo dagaalkaas oo ku daba dheeraaday, dabcan labadoodana aysan raalli ka ahaynin. Waxaan baaq u diraa hay-adaha xuquuqul insaanka ka shaqeeya inay barnaamijkaas ay soo booqdaan dadka ku xiran Balcad 40-ka maalin oo ku layacan, oo maxaan ku yidhahdaa ay mag caafimaad iyo mag xuduud in la burburiyo ay u sameeyaan oo ay samata bixiyaan. Waxaan baaqiga kusoo gebangebayaha oo u baaqaa dhaqanka Mudulooda uu hogaamiyo madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo 16-kii Oktoobar lagu duubay magaalada Muqdisho, inay dadkaas ku baxaan ooy colaadaas demiyaan oo dadkaas xiran magtoodii u raadiyaan oy dadkaas furtaan oy nabad ku geeyaan guryahoodii. Beelahaasna, maxaan ku idhahdaa, ay ka shaqeeyaan siday nabad ku gaari lahaayeen, siday nabad ku gaari lahaayeen, siday nabad.